بنا وفي كفنا شعلة من علوم.
وتوحيدنا عزة المسلمين، به قد قهرنا عنيدا.
Mucalimiinta ah. Marka hadda waxaan jeclahay, in sha Allahu tacaala, duruustan soo socoto laga bilaabo maanta, arkaan aliimaan iyo arkaan alislaam, si oo habsamida oo dhammaan looga wada faa'iidaysan karo inaan u sharxa, anigoo aan khilaafaadka aanan usii bambaxaynin. Sababtana ay tahay markiiba laga reebo waxyaalaha kale oo arkaan aliimaan, sida malaa'igta, sida ambiyada, sida yowm alaakhir, khilaafaadka muslimiinta aad bay ugu yar tahay. Haddii ay jirtana wax iska go'ay weeyaan. Hadirtaan ummadda dhan waxaad moodaa in xaggaas hadda nin nebi calayhi salaatu wasalaam asiga iyo waxa u waajibay iyo inta asiga xuquuqdiisa ay tahay wax ka muran ka keenay ma jiraan. Sidaa daraaddeed baan waxaan rabaa inaan arkaan aliimaan ku sharxa, inaad si habsamida aad u dhegaysatid. Waxaan rabaa inaan haddana kuu sheego qofka bani aadamka waajibka ugu horeeyo ee ugu weynin badan oo lagu leeyahay waxa weeyaan inuu ilaahiisa rumeeyo, rasuulka loo soo diray wuxuu ula yimid oo dhanna uu rumeeyo, arkaantii iimaantii islaamka ay soo wadagelayaan. Marka maadaama waxaa la sharxaya maanta ay tahay iimaankii oo ah adiga hadafka lagu keenay adduunyadan oo dhan ay tahay cibaadada Ilaahay, cibaadada Ilaahayna madax ay u tahay iimaankaas uu madax u yahay arkaantiisa oo dhan oo shahaadadeynka ay ugu horayso. Waxaa marka aan leeyahay waxaa waajib ku ah dad kasta inay si fiican u mutaabaceeyaan ee mawduucaas ay dhegaystaan. Anigana Ilaahay waxaan ka baryaa inaan ka xaqabtiro sida waajibka wax nagu leeyahay aan isaga ridno, ayagana ay sidii waxay jaahil ka yihiin ay kaga ogaadaan. Marka waxaan rabaa inaan u sameeyo hordhac, laga yaabay maanta iyo berri inay mar kale inay nagu gaari doonto, aan dadku u sheegno horta asaasan sidee iimaanka subxaanahu wa tacaala Ilaahay aan rumaysannahay jidadka loo marayo iyo sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu caddeeyey iyo maraaxilka uu soo maray yaan rabaa inaan ummadda u sheego. Marka hore, walaalayaal, waxaad ogaataan Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomankiisa ma aha alla oo mar kastaba doonayo inuu caqabaad iyo caraaqiil intuu u dhigo siday godadka ugu dhacaan uu ku ciqaabo Ilaahay doonaya ma aha. Ilaahay jala jalaaluhu raxmadiisa iyo fadligiisa iyo minada annaga uu nagu leeyahay waxa weeyaan wax la koobi kara ma ah. Taas daraaddeed waxa weeyaan Ilaahay nama uusan dhihin aniga waan idiin abuuray, abuuritaankaas aan idiin abuuray baan xaq waxaan idinku leeyahay in aad i caabudaan, maadaama aniga aan idiin abuuro, ilaah kale idiin abuuray uusan jirin. Mujarad an khalaqtukum inaad i caabudaana baan xaq idinku leeyahay, Ilaahayna ma uusan dhihin. Liannahu waxa weeyaan inkastoo almakhluuq loo deliishanayo inuu khaaliqiisa uu asiga uu ka dambeeyo, haddana Ilaahay asigoo doonayo inuu si habsamid oo cadcad uu wax noogu sheego, yaa Ilaahay dalaa'il badan iyo baraahiin iyo calaamaad kaloo waaweynin badan yaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna tusiyey, iyadoo loola jeedo inaad aan Ilaahay ku garanno jala jalaaluhu, Ilaahay inaan ku garan. Marka lanama dhihin waan idiin abuuray, abuuritaankaasaa daliil idinkugu filan ee aniga sidaas ugu caabuda lama dhihine. Waxaan aan sheegi doono oo baraahiin oo calaamooyin oo xujaj ah oo adilo waaweyn oo aan la inkiri karin buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala na siiyey sidii asiga aan ku garanno. Marka haddii adiladii iyo baraahiinka la helo oo tusinaysa Ilaahay inuu yahay Allaha keli ah ee cibaadada asiga muto, addoomanka dhanna Ilaahu ah, haddii aan garanno, markaabaa waxaad leedahay markaabay xujadii kugu istaagi kartaa ee la dhihi maayo mujarad Ilaahay uu ku abuuray khalaas qaamat alxuja calayka, inaad Ilaahay caabudaa lagaa rabaa lama dhihin. Ilahay hadduu saas yidhahdana xataa caadil buu ku ahaan lahaa. Marka waxa ugu horeeyo, bal u fiirsa adiga horta nicmooyinka laguu sameey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala horta ruux buu nagu abuuray, wuxuu naga soocay waxaan jamaadaadka lagu magacaabo, caradii, buurihii, geedihii, cirkii, dhulkii, jamaadaada la yidhahda. Adiga bani aadam iyo xayawaanaadka iyo kulligeenba ruux baa Ilahay horta nagu abuuray, nooc min atakriim weeyaan. Ilaahay baana karaamey, liannahu adiga waa dareemi kartaa dhagax meel yaallo iyo bahiime meel socoto, labadii makhluuq ayagoo wada abay haddana kala sii qiimo badan yihiin. Marka Ilaahay intuu ruux nagu abuuray ee naf uu nagu abuuray, waxa weeya marxala uulaa oo u baahan inaan Ilaahay subxaana wa tacaala ku mahadino, waa nuqdada koobaad. Nuqdada labaad.
Iyadoo bahaa'imta ruux lagu wada abuuray, makhluuqaadka intaa oo nafta ku jirto, yaa annaga iyo jinniga iyo malaa'igta caqli gooni loo sii haddana. Bal u fiirso, waa nooc min atakriim. Waa caqliga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna siiyey, wuxuu Ilaahay ka dhigay manaata takliif. Qofka markii wax waa lagu waajibinaya, wax laga xaaraamtinimaynayo, wax la amrayo, waxa asaas u ah inuu caqli leeyahay. Bal u fiirsa marka, waxa weeyaan in adiga ruux lagugu abuuray, in Ilaahay caqli subxaanahu wa tacaala uu siiyey oo bahaa'imtii kale xayawaanaadkii aad kaga soocan tahay, waxa weeyaan waa ikraam Ilaahay uu ku karaameeyey, waa Ilaahay nicmo gooni adiga uu kuu siiyey. Marka caqligaas waxay asaasan u tahay takaaliifta imaan doonto iyo rususha la raaci doono iyo adilada Ilaahay inuu xaq asiga uu yahay, asiga in la caabudo ay waajib tahay. Waxyaalaha asaaska oo lagu garanaya caqliga yaa asaas u ah oo bilowga u ah. Marka caqliga waxaa lagu garanayaa uu Ilaahay na siiye subxaana wa tacaala waxana dhibayo iyo waxana anfacayo, runta iyo beenta, baatilka iyo xaqa. Caqliga in badanoo ayaga ka mid ah lagu garanaya. Caqliga baatil oo dhan iyo xaq oo dhan laguma garan karo, laakiin qayb xaqa ka mid iyo qayb baatilka ka mid waa lagu garanaya. Waxaad u deliishataa dadkii Nabi Moxamed alayh salatu salaam laga soo dhex bixiyey ee kufaaru Quraysh iyo wixii lahal ahay oo wakhtigaa jiray, ayagoon Islaam aan haysanin, waxyaalo badan inay xun yihiin way ogaayeen, waxyaalo badanna inay fiican yihiin way ogaadeen. Oo markasalan runta way isku ammaani jireen, beenta way isku nici jireen, deeqsiga way isku ammaani jireen, bakhiilnimada way isku nici jireen, in ninka daciifka ah loo kaalmeeyo, ninka daalimka in laga celiyo. Intaas waxa weeyaan waxii iyo rasuul u yimidna ma jirin, laakiin caqliga Ilaahay uu siiyey dadkaas ayagaa waxyaalo badan ay ku garteen. Marka caqliga waxa weeyaan Ilaahay addoomanka wuxuu ku manaystuu ka mid yahay. Walidaalika Ilaahay Qur'aankiisa wuxuu ku ammaanay dadka asxaabi alcuquuli nayira, dadka caqligooda caqlina leh, caqligaas ay leeyihiinna wixii loogu talagalay u adeegsado. Yaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu Qur'aankiisa meelo badan ku ammaanay. Bal adiga haddii aad Qur'aanka wax ka akhriso, bal aayaadka ina fii dalika la aayaatin liqawmin yacqiluun, bal u fiirso, liuli lalbaab. Marka caqligii waxa weeyaan waxay taas aayaad u tahay oo fahmi kara liqawmin yacqiluun. Ilahay Qur'aanka imisuu ku yiri. Marka caqligi waxa weeyaan waa waxa keli ah oo aayaadkaas Ilaahay oo kowniga ah ee lagu fahmayo haddii rasuul Ilahay intuu noo soo diro noo caddeey. Marka asaasan waxa weeyaan caqliga sidaasuu horta bal u qiimo u leeyahay, ogow. Waxaa la yidhahdaa caqliga sidiisa markii la tacriifinayo alquwatu almutahayi'atu liqabuuli alxaqi waalidcaani lahu ida itadaxa alxaqu bibayaani arusuli walam yaqum bihi maanicun yasrifuhu. Sidaasaa la yidhahda. Caqli waxaa la yidhahdaa quwada qofka bani aadamka ku dhex jirta oo diyaarka waa xaqa inay aqbasho, ay u hoggaansanto. Laakiin xaqaas goorma loo hoggaansamayaa? Markay rususha noo caddeeyaan. Caqliga marka waxaa weeyaan caadadiisa iyo da'biga uu leeyahay, haddiiba xaqi loo caddeeyo inuu raaco waay, ilaa fii xaala mooye inay caqliga ku qunto ama laga dhex helo waxyaala maanic ah inuu xaqi raaco. Caqliga waxaa laga yaabaa inuu maanic ku sifoobo, maanicaas uu sabab u noqdo xaqi inuu uu raaci waayo, u caddaaday. Mathalan waxaa dhici karto qofkii inuu kibir ama madaxtinimo ilaashaso ama caado qabiil iyo taqliid iyo wixii lahal ah asoo ilaalinayo, xaqa inuu caddaado uu diidaa dhici karto. Ayib, marka caqliga waxa weeyaan waa sifaadkaas uu leeyahay. Sidaasaa dadka asxaabulcuquula loo ammaanay. Haddii caqliga sidii asiga Ilaahay ugu talagalay loo adeegsado, waxa waaye wuxuu samaynayaa inuu sida meesha wanaagsan ku mariyo, xaqii laguu sheegana aad garatid. Walidaalika dadka naarta galay waxay ku calaacalayaan, wa qaaluu low kunaa nasmacu aw nacqilu maa kunna fi asxaabi saciir bay leeyihin. Haddaan sida habsa mid kaloo wanaagsan aan wax u maqli lahayn, haddaan caqligiina u adeegsan lahayn sida loogu talagalay, maanta naartaan ma fadhi lahayn. Sidaasay ku calaacalayaan. Marka waxaa la ogaaday cid kastaoo caqligiisa sida Ilaahay ugu talagalay u adeegsado oo xaqa ku fahmo inuu caqligiisa u yahay asaas iyo buddhig rususha in la rumeeyo, Adiladana la qaato. Marka waxaa la yidhahdaa insaanka wuxuu ku akrin karaa koonkan Ilaahay uu leeyahay oo samaawaad kale oo ardada iyo waxa u dhexeeya o dhan waa kitaab maftuux ah. Qur'aanka waa kitaab maqruu ah, koonkanna waa kitaab oo mushaahad ahoo la fiirinay, oo aan sheegi doono aayaadka qur'aankaa sida ay noogu soo aroortay na tusinayso. Marka caqligaada waxaa la rabaa inaad u adeegsatid inaad tadabbur aad samaysid oo koonkan cajiibka ah siduu asiga isu saaran yahay, siduu u kala habsamisan yahay, siduu u kala dambeeyo, inaad u daliishatid inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu koonkan sidaas u abuuray oo ixkaamka iyo badiicnimadaas iyo wanaaggaas iska leh. Walidaalika Ilahi wuxuu leeyahay: ina fii khalqi asamaawaati waalard waاkhtilaafi alleyli waannahaari la aayaatin liuli lalbaab. Yani Ilaahay wuxuu leeyahay samaawaadka abuuritaankooda iyo ardada oo la abuuro iyo habeenka iyo maalinta isdhaafkooda waxay aayaad u tahay dadka caqliga leh oo cuquushooda khaalisada ay tahay yay aayaad u tahoo waxay ku garanayaan inay arrintan arrin iska timid aysan ahayn ee Ilaahay mudabbir ah oo khaaliq ah oo xakiim ah inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dambeeyo. Marka yani caqligaas horta waa nagula abuuray. Bal fiiri, waa lagu abuuray, laguma dhihin keliya abuurita aan ku abuuray aan cibaado kaaga mutaa, laguma dhihin. Caqli baa Ilaahay haddana kuu sameeyey. Laguma dhihin abuurinta aan ku abuuray, nicmooyinka aan kuu sameey oo caqliga ka mid yahay igu gara inaan aniga Ilaahay ahay. Oo qofkii haddii caqli la siiyo oo la abuuro inuu Ilaahay caabudaa waajib ku ah, hadduu caabudi waayo naaru galaa lama dhahay. Waxaa noogula daray wax lagu magacaabo fitra. Wax la yidhahdo fitra macnaheedu waxa weeyaan in adiga lagugu abuuro oo asliljibilla, macnaha abuuritaankaada asaaskeeda qayb ay ka noqoto in naftaada ay jeclaato xaqana ay raacdo, islaamka ay jeclaato, xumaantana ay necbaato. Waa Ilaahay baa nagu abuuro, maftuuriin baan ku nahay. Caqligiyay saacidaysaa. Alfitra waa tii Qur'aanka Kariimka aad ku ogeydeen: fitrat Allahi alatii fatara annaasa calayha laa tabdiila likhalqi illahi dalika addiinu alqayim walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Fitrada marka waxa weeyaan qofka markii la abuuro dabiicadiisa iyo samayntiisa iyo kiyaankiisa wuxuu ku samaysan yahay in uu xaqana raaco, Ilaahay abuurtayna suu ku caabudi lahay ou raadiyo. Marka caqligii lagu siibay haddana waxay kaalmo u noqotay in fitradaas lagugu daro. Laguma dhihin waxaa lagu abuuray hadba weel oo ninba wuxuu rabo ku shuban karo yaa lagaa dhiga, laguma dhihin. Laakiin weel buuxo oo wanaaggii uu ka buuxo ee haddaan lagaa daadinin ama wasaq aan lagu dhex ridin, waxa weeyaan diyaar waxaad u tahay adiga dhan inaad wanaagga sidiisa aad aragtid. Oo haddii nin laba qofood ay ku timaado oo nina wanaag uu sheego, nina xumaan uu kuu sheego, isla markiina wanaagga aad hore ka garanaysa. Marka fitra waxaa la yidhahdaa sideedaba waxa weeyaan tamakunu nnaasi min alhuda fi Asli aljibilla wa tahayu'u liqabuuli addiini lianna xusna hada addiini thaabitun fi nnufuus. Fitrada waxaa la yidhahdaa qofkiioo qalbigiisa makansado hanuunkii Ilaahay subxaanah wa tacaala, abuuritaankiisa ay qayb ka noqoto, iyo inuu u diyaar garaysan yahay inuu diintii aqbalo. Waxaa saas loo leeyahay, waxaa la leeyahay Ilaahay baa qalbigaada wuxuu ku abuuraa diintan Nebi Moxamed iyo ambiyadii ka horraysay adyaantii ay la yimideen inay wanaagsan tahaba qalbigaada lagu abuuraa. Markii lagu sheego wax kaa maqnayo aada raadinaysid inay kuu noqdaanood hore ka tirahdo waa waxaan raadinay. Walidaalika waxaa la leeyahay haddii dadka laga tegi lahay sida loo abuuray la dhaafi lahay oo wax kale iyo mashaakila kale aan lagu akhri lahayn, waxay daa'imi lahaayeen fitrada wanaagsan oo islaamkii iyo akhlaaqdii iyo maxaasintiisii yay qaadan lahaayeen, diin kale iyo waxba kale maba raaci lahayn. Maxaa yeelay ilaa inay dhacda mooye, waxay ku dhici kartaa keli ah qofkii asagoo sidaa wanaagga Ilaahay uu abuuray diyaar u ana xaqa inuu aqbalo. Waxaa arrintaas gafin karo oo ka wareejin karo oo ka weecin karo waxa weeyaan aafaad kale, jirooyin kale, duruuf kale inay timaado qofkan ay dabagidiso yaa keeni karto in ay arrintaas fitrada ay wax iska bedelaan. Taa waxaa kugu daliil eh Nabiga calayhi salaatu wasalaam hadalkiisa oo kullu mawluudin yuuladu cala alfitra Faabawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajisaanihi kamathali lbahiimati tuntaju lbahiimata hal tara fiiha jadca, buu nabiga alayh salatu salaam yiri. Waa hadal xadiidkaas Bukhaari iyo Muslim baa wariyeen. Nabigu wuxuu leeyahay mid kastoo la dhalo waxaa lagu dhalaa alfitra. Fitra macnaheedu waxa weeyaan jacayl iyo u qaabsamid islaamka iyo wanaaggiisa loo qaabsamaado oo loo diyaar garoobo, fitrakaasaa la yidhahda. Marka nebigu wuxuu yidhi fitradaas waxaa wax ka bedeli karo labadii aabboo walad ka dhashay yaa yahuud ka dhigayaan ama kiristaanka ma dhigayaan ama majuus oo wathani ah ka dhigayaan baa nabiga alayh salatu salaam uu yidhi. Walidaalika waanu ognahay ninkii walad oo laba gaala laga dhex dhala gaal unbuu ku dambaynaya, ninka kalena waxa weeyaan muslimnimayuu ku dambaynaya. Fa abawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw mujasa. Marka labada waalid waxyaalaha ay la keenaan waxay ka mid tahay in laga yaabo marka fitrada inay wax ka bedelaan. Nabiga waxau mithaal ahaan noogu siiyey, tusaale wuxuu noogu siiyey, bal u fiirsada buu yidhi, xayawaanaadka markii ay dhalayaan waxay dhalaysaa hashi nirig yaray dhalaysaa oo nadiif ahoo meel ay ka go'an tahay iyo meel ay dhaawac ka leedahay aan lahayn. Loodi sidaas oo kale markii ay dhalayso weysha ugu horeysa ama dibiga ay dhalayso sidaas oo kale waxay dhalaysaa wax nadiif ah aan meel aanan wax dhibna gaarsanayn. Ridii sidaas oo kale wa. Markaasuu nebigu yidhi miyaadan arkaynin neefka marka ugu hore uu dhalayo canuga wuxuu ka soo baxa asoo nadiif oon wax dhaawacay midna gaarsanayn. Haddii ayaan la joogana waxaad arkaysaa asagoo la sumad la saaray, asagoo dhegti laga gooyey, asagoo calaamaad qabiila ay leeyihiin lagu dhigay, asagoo dhibaatooyin badan ay ku dhaceen, duftii ay ka wada dhacday baad arkaysaa. Marka wuxuu leeyahay arrintaas neefkan ku soo dirisay arrin markuu dhashay kadib timid waa mooye, asoo nadiif ah la dhalay. Sidaasna waxay tahay dadka waxaa la dhalaa igoo nadiifiin ah, qalbigooda iyo kiyaankooda iyo jiritaankooda iyo fikradooda ay islaamka iyo wanaagga ay jeceshahay. Sidaas baa marka waxa weeyaan yaa horta lagu dhalaya qofkii, waa fitradii weeyaan. Marka fitradaasa waxaa la rabaa qofkii muslimka ahaa inuu dhegaysto oo fitradaas ee wanaagsan oo Ilaahay ku manaystay inuu u adeegsado sidii ay meel u mari lahayd oo looga ilaali lahay waxyaalaha dhaawacay. Marka nuqdada labaad fiiri, caqligan kuu soo sheego waa nicmo fitradaas lagu siiyey oo labadii qof haddii shar iyo khayr u tartamaan khayrkuu xaggiisa jiraa, liannahu fitraa jirto oo u jiidayso, fitradaas jiidaysaa jirto. Marka khayrkaas yaa haddana Ilaahay ku saaciday. Intaas haddana lama dhihin ninkaan caqli siiyo, ninkaan haddana fitrada ugu daro waa inuu ilaah inan ahay uu i gartaa ou sidaas igu caabudaa lama dhihin. Laakiin waxaa la yidhiyey haddana intaasoo dhan waxaa dheeraad ah Ilaahay rasuul buu noo soo diray. U fiirso, lama dhihin caqliga iyo fitrada idinku filan ee aniga igu garto, Ilaahayga waxaan idinka doonayana qaata, waxaan idin diidana ka taga. Maxaa yeele waxaanu ognahay qofka haddii fitradiisa haba iska wanaagsanaato oo uumitaankiisa ha wanaagsanaato, caqligiisa ha dheeraado, laakiin maca daalika ma garan karo kulli wax kasta uu Ilaahay doonayo iyo wax kasta uu Ilaahay neceb yahay, marnaba ma wada garan karo. Marka sidaas baa ay dantii waxay ay dhaafi weysay oo lagama maarmaan noqotay Ilaahay asoo noo naxariisanaya inuusan nagu kallifin ousan dhihin caqligayga iyo fitra caqligaan idinku abuuray iyo fitrada aan idin siiyey oo uumista wanaagsan ah aniga igu garta lama dhihine. Waxaa Ilaahay u yiriyey rasuul baan idin soo diray. Marka fiiri rasuulka waxa weeyaan Ilahay wuxuu yidhi wamaa kunnaa mucadibiina xataa nabcatha rasuula. Yani caqligii iyo uumitaankii sababtooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uguma uusan dhihin mid xujadeenna ku istaagaysaan lagama dhigin, ee waxaa Ilaahay noogu sii daray jala jalaaluhu inaan caqligaas iyo fitradaas wanaagsan inaan haddana aan u kaalmaysano, inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ugu dambayno oo rasuul haddii lasoo diro aan ku garanno. Ayib, marka Ilaahay rasuul buu noo soo diray. Rasuulkii markii Ilaahay uu noo soo diro uu yimaado, waxa weeyaan annagoo caqligeena uu kaamil yahay, Annagoo uumis fiican oo wanaagsan oo aan dhaawac iyo dhibaato gaarsiino, jacayl khayrkii la jecel yahay, xumaantii la jecel yahay diyaar la ah, yaa rasuulkii uu imaanaya. Rasuulkaas marka wuxuu noo sheegayaa Ilaahayga na abuurtay oo caqligaas noo yeelay oo uumintaan wanaagsan na wanaajiyey baa haddana yuuna tusayaa sida aan ku caabudayn. Markaa kadib waxa weeya ninkii diido, caqli baa la sii, uumis fiicana la sii, rasuul baa loo soo diray. Intii dhan marka loo kulmiyey, ninkii diido ninkaas marka ama cadaabuu mudanaya hadduu sidaas ku diido, hadduu ogolaadana wanaaguu mudanaya. Sidaas baa Ilaahay rasuushu wuxuu soo diray lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatun bacda arusul, saysan dadka mar damba aysan u yeeshanin Ilaahay agtiisa xujo oy ku xujaytamaan, yidhaha: "Ilaahayow, annaga waan rabnay inaan ku caabudno, laakiin adigaan noo caddaynin sidaan kugu caabudi lahayn." Sayna xujo u helin yaa rasuul Ilaahay soo diray. Waa nuqdada saddexaad. Ruux baa lagugu abuuray, caqli baa lagu siiyey, uumis fiican baa lagu siiyey, rasuul baa lagu soo diray. Waa nuqtadii saddexaad ama afaraad. Dayib, intaas markay tahay, bal Ilaahay nicmadiisa iyo fadliga uu noo samaynayo fiiri. Ilaahay nagama dalbanin nin kastoo rasuulaan ahay dhahayo inaan horay haddana ka rumayno. Bal u fiirso sida xaq noogula caddaynaya, wanaag badanaa noogula samaynaya, waxyaala xaq ahoo isaga jeedid baa haddana waxaa lagu samaynayaa boqolaal daliil baa lagu samaynaya, saadna marnaba u shakinin. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuul yuu noo soo diray. Markaasaa waxaa la yidhi rasuul kasta ha rumaynina waxaad rumaynaysaa ninka la yimaado adilo iyo xujooyin iyo baraahiin cadcad. Taas waxaa looga cabsanayaa haddii la yidhaha nin kastoo rasuul sheegtaba hala rumeeyo, waxaa dhici kari lahayd boqolaal beenlooyaan ah in inta maanta yimaadaan oo yidhahdaan: "Aniga rasuul baan ahay." Kan uu ku leeyahay "Aniga rasuul baan ahay," kan uu ku leeyahay "Rasuul baan ahay." Marka qofki waxaa dhici karta inuu yidhaahdo: "Aan kulligood iska wada rumeeya." Intay dhici lahayd intan mid iska inan diido oo ay dhici karta inuu yahay midkii runta sheegay aan ku baaba'aa dhici kartee, ninkii ii yimaadooba rasuul sheegtaba aan rumeeye, sidaasaa dhici lahayd. Ama dadkii inay yidhahdaan: "Dadkii waa isku wada bateen, rasuushiina waa bateen, saan ku maamulo oo aan ku wada qaata ma garanaye, waan iska diidaya, ama mid koo baan rumaynaa, koo baan diidaya." Taasayna u dhicin yaa rasuulka noola soo dirayo yaa Ilaahay wuxuu siiyey calaamooyin iyo mucjizooyin ayna dhici karin nin rasuul oo Ilaahay soo dirtay mooye nin kale ayna uusan la imaan karin. Marka fiiri, rasuulkii laguu soo diray waxaa lagugu sameeyey calaamooyin aad kaga sooci kartid cid kastoo been sheeganayso oo rasuul sheeganayso. Waanu ognahay inta rasuul sheegatay nabigeena gadaasheeda wax la koobi karta maa, la koobi kara maa. Wamaca daalika dadkii dad ugu dhowbaay baa ku qoslay, liannahu calaamaadka iyo sida ay u dhaqanayaan baaba ka muuqata inaysan wax rasaalo ay shaqo ku lahayn. Rasuulkaas intaan mucjizayaalka intaanan la siinin ooba aanba gaarin baa rasuulka horta la dooranayo, Ilaahay uu u dooranaya cinaayatullahi in qof ee haddii xataa intaanba mucjizaayinkii calaamooyinka aan la gaarin, qofba maqbuul ahoo marka horeba la aqbalsanay aa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka dooranaya. Walidaalika u fiirso, Allahu aclamu xaythu yajcalu risaalatah. Ilaahay asaa garanayo cidda uu rasuulka dhiganayo ou risaalada uu dhiibanay. Marka rasuulka intiiba calaamooyinka iyo lagu garan lahay la gaarin, yaa Ilaahay wuxuu ka dooranayaa inuu noqdo rasuulka xagga qabiil ahaan iyo nasab ahaan dadka ugu fiican inuu qayb ka yahay. Haddii kale waxaa dhici lahayd, ma dadkii sidaas ahay ba hadda maanta rasuul noo noqonaysa u dhicin nin nasabkiisa marnaba aan la duri karin oo lawada yaqaano oo wanaagsan oo dadka dadka ugu fiican inuu ka mid yahay baa laga dooranaya. Waxaa la rabaa, adaa la rabaa in si fiican lagugu qanacsiyo. Ninka haddana dadka ugu daahirsinim badan waktigaa la joog. Waxaa la doonayaa rasuulka intaanan la dooranin horteeda yaa awsaadka asiga uu ku dhex nool yahay baa in lagu yaqaano runta, ammaanada, dhowrsanaashada, khisaalka xamiidada oo wan wanaagsan. Haddii marka ay dhacda ninkaas inuu nebinimo sheegto, dadkao dhan ay yidhahdaan: "Wallahi ninkaas aan ku naqiinay Markiisii hore intuusan nebiga sheeganin, sida aan ku naqiinay edabtiisa, aamusitaankiisa, wanaagiisa, xaqa jecelkiisa, way ka suuroobi kartaa ninkan inuu rasuul noqdo. Nin in been u bareera ay ka suura gashana ma aha inay dadka marka horeba ay sidaas u aqbalsan yihiin qofka rasuulka loo soo diray. Maxaa yeele taas waxaa la rabaa calaamooyinka ee soo dedejinaya dadka loo soo diray inay xaqa ka aqbalaanay qayb ka tahay baa la leeyahay. Mithaal ahaan haddaan u qaadano nabigeena calayhi salaatu wasalaam, waa naqaanaa qabaa'il ahaan waxaa laga soo dhex saaray reer Quraysh. Qabiilatu Quraysh, ninkii taariikhda wax ka yaqaano, ashrafu qabaa'il carabi nasaban wa aclaha kacban bay ahayd. Qabaa'il carab oo dhan dadka ugu wanaagsan xagga nasabka, xagga sharafta, xagga siyaadada iyo madaxnimada, xagga xikmada iyo wanaagga ayagaa ugu horeeyeen. Markaas baa nabiga calayhi salaatu wasalaam ay wuxuu noo sheegay inay qabaa'ilka carabtoo dhan ay iga ka dambayn jireen. Walidaalika nabiga wuxuu iri xadiidkii fi saxiixi Muslim: annaasu tabacun liqurayshin fi hada asha'ni, muslimuhum tabacun limuslimihim wa kaafiruhum tabacun likaafirihim. Bal u fiirso, nebiga dadka laga soo saaray carabta waktigaa jirtay, koodii gaalka ana kooda gaalka uu raacsan yahay, kuwa muslimka ah kuwooda muslimiinta ana kooda muslimka uu raacsan yahay. Marka dad saas looga dambeey oo sadanatu beytillaahi oo sharafta iyo lagu yaqiina ay ahaayeen baa nebiga calayhi salatu salaam laga dhex doortay. Walidaalika haddana waxaa laga sii dhex doortay Quraysh. Waxa weeyaan waxay u kala baxdaa jife jifay u kala baxdaa, jifo oo reer Bani Haashim la yidhaahdo, oo haddana sharaftii Quraysh oo dhan ay ku soo aruurtay ba haddana nebiga calayhi salatu salaam laga soo doortay. Ayib, marka sidaa daraaddeed baa nabiga calayhi salaatu wasalaam yaa wuxuu yahay xagga nasab ahaan sulaaladiisa waa daahira ilaa laga gaaro Nabiyullaahi Ismaaciil. Nebiga xadiid saxiixa wuxuu ku yidhi: Ilaahay dadka wuxuu ka doortay min waladi Ismaaciil, wuxuu ka doortay Kinaana, qolada qabiila Kinaana la yidhah ka doortay. Wakhtaara Qurayshan min Kinaana, wakhtaara Bani Haashim min Quraysh, wakhtaaranii min Bani Haashim buu nebiga yidhi. Bal u fiirso, ikhtiyaaraad waay. Nebiga wuxuu ka yimid Nabiyullaahi Ismaaciil, Ismaaciilna aabiis Ibraahim waay. Marka nebiga awowgiisa sara waa Nabiyullaahi Ibraahim oo Khaliil Raxmaan waay. Marka wuxuu iri Ismaaciil qabaa'ilka ka farcamay Ilaahay wuxuu doortay uu ka doortay qabiilka Kinaana la yidhahdo. Qabiilkaas Kinaanana wuxuu ka sii doortay Quraysh, Qurayshna wuxuu ka sii doortay Bani Haashim, anigana Bani Haashim uu iga doortay buu nebiga alayh salatu salam. Marka nebiga waxa waa khiyaaru min khiyaar, yani nin door ah, dad oo door ina laga doortay xagga nasabka nebiga alayh salatu salam saasuu ka yahay. Walidaalika nebiga markuu kitaab diray reer bani maxaan ku ninkii Heraqla la dhihi jiray oo malik Ruum ahay uu diray baa waxa weeyaan kitaabkii markuu gaaray baa wuxuu ihi: ninkaan nebinimada sheeganaya dadkiisa asay ku nasab sheeganaya hadday dhulkayga dhinac ka joogaan ay tijaaro u yimideen halaysoo aruuriya buuri. Dadkii waa la keenay. Waxaa ka mid ahay Abu Sufyaan ibni Xarbi ninka la yidhaahdo oo markaa gaal ahay, gadaalna ka islaami doono, fatxi Maka ka islaami doono sanadkii sideedaad, yaa dadka ka mid ahay. Ninkii boqorka ahay wuxuu ihi: halaygaga tarjumo dadkan carabta ah ee nebigana ku qabiil ah, laakiin markaas ayada ee diidanayo gaalo ahaayeen. Yaa wuxuu weydiiyey: kayfa nasabuhu fiikum buuri. Nebigan hadda sheegtay nebinimada adinkana aad ka soo hor jeedaan, bal nasabkiisa dhexdiina muxuu ka yahay? Abu Sufyaanoo markaas gaale wuxuu yidhi: huwa fiina duu nasabin. Xadiidka Bukhaari saasuu ku wari. Nebiga xagga nasabka kama dursanin buu yidhi, oo xagga nasabka dadka ugu nasab fiican uu ka mid yahay. Duu nasab waa nin nasab fiican la waay. Ayib, taas waxay daliil u tahay alxaqu maa shahida bihi alacdaa baa la yidhaha. Haddii ninkii ka soo hor jeeday oo dagaal kula jiray markii la weydiiyey ninkaa nasabkiisa muxuu kula yahay, markaasuu hi dadka wanaagsan uu ka mid yahay. Xagga waxaan kaaga sheegay nebiga nasabkiisa ee cidda laga dhex doortay. Xagga khuluqdiisii nabiga ah, dabeecadiisii iyo sifaadkiisina waxa weeyaan waxaa looga yaqiinay baan ku yidhi do asiga dadka uu ka dhashay intaana rasuulnimada loo dooranin Moxamed Alamiin a la dhihi jiray. Moxamed Alamiin.
Yaa la dhihi jiray, waa sifada uu yaqaan. Walidaalika nafs alqisa oo Heraqla uu weydiiyey reer bani reer kufaar Quraysh oo Abu Sufyaan uu ka mid yahay, sida Bukhaari u wariyey, Heraqla wuxuu ku yidhi: "Fahal kuntum tattahimuunahu bilkadibi qabla an yaquula maa qaala?" Wuxuu iri: nebigan hadda nebinimada sheegtay, intuusan nebinimo sheeganin nin been lagu yaqiinay mau ahay mase nin rulo? Markaasuu uri: wax been laguma, qultu laa baan iri, bu iri Abu Sufyaan, been laguma aqoonin. Markaasuu iri: fahal kaana yaqdiru, buu yidhi, haddana nin ballanka ka baxa ma ahaan jiray? Haddana waxaan idhi, bu iri, qultu laa. Markaasuu wuxuu u deliishtay Heraqle, nebiga maadaama markii horena aan been lagu aqooni jirin, ballan dad uu la galana aan buri jirin, taas waxay daliil u tahay, buu yidhi, inuu hadda dacwada uu sheeganana inay run tahay. Markaasuu wuxuu yidhi: wa sa'altuka hal kuntum tattahimuunahu bilkadibi qabla an yaquula maa qaala, fadakarta an laa, faqad acrifu annahu lam yakun liyadara alkadiba cala annaasi wayakdiba cala Allahi, buuri. Bal ninkaas gaalkaa siduu u hadlaya eg. Niya waxaan ku weydiiyey, buu yidhi, Abu Sufyaan haddii aad tahay, ninkan ma ku tuhmi jirteen been, maad ku aqooni jirteen intuusan niminimo sheeganin? Waxaad i tiri maya. Waxaa ii caddaatay, buu yidhi, inuusan ninkan uusan nebigan hadda nebinimo sheeganaya inuu bani aadamka inuu been ka sheega hadduuba ka tegey, inuu Ilaahay ku been abuuranayno waa ii caddahay, buu yidhi. Oo macnaha wuxuu u dariishtay maadaama dadkaba been uusan u sheegaynin, Ilaahayna been ka sheegi maaya, buu yidhi. Waxay ahayd waxyaalaha ee dalaa'ilka lagu yaqaan. Ayib, marka bal u fiirso, nebiga markuu nebinimo sheegtay, Abubakrin iyo dad badan baaba hore ka qaatayba, liannahu Moxamed alamiinka yaqiineen ee ninka doorka ahaay oo sifaadkiisa iyo adabta iyo akhlaaqda ou lahay inuusan maanta been uusan meel ka abuuranaynin way u caddeen. Marka hadda u fiirso nuqtadii aan kugu celiyo: caqligii baa lagu siiyey, uumis fiican oo khayrka jecel baa lagu siiyey, rasuul baa laguu soo diray. Rasuulkaas laguu soo diray sayna dadka siuusan dadka kale kaaga darsoomin, yaa haddana calaamooyina loo soo dhiibay oo tusinaysa inuu calaamaadkaas rasuulka dadka kaga duwan yahay. Calaamaadkii marka aan wax kaaga sheegaya, fiiri. Marka haddana ma aha lama dhihin: war caqligaan idiin sameeyey, uumista fiican, rasuulkaan idiin soo diray, wanaaggii lagu yaqiinay, intaas ha idinku filnaatay inaad oo wuxuu idinla yimaada aad qaadataan. Intaas xataa lama dhihina. Waxaa Ilaahay noogu daray adila oo waadixaad ah ayaa rasuulka loo soo dhiibay oo aan ku garan karno inuu xaqaas sheegaya. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam mucjizooyin badan baa la siiyey oo ah wax la koobi kara aan ahayn, ay ka mid yihiin inshiqaaqu alqamar wa yumbuucu almaa'i min bayni asaabicihi wa xaniinu aljidci wa takhiiru dacaami alqaliil ilaa gayri dalika. Bal u fiirso Ilaahay nebigiisa, iqtarabat asaacatu wanshaqa alqamar. Dadkii oo joogabaa bisha laba inta loo dhigaa midba meel la saaray, ayagoo indhahooda ku arkay. Inshiqaaqu lqamar waa mucjizo waaye. Qisadaas inshiqaaqu lqamar ee Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Ma aha wax oo macnaha maantoolays ah ama kutubta taariikhda iyo siirta laga keenay ma aha. Kow, midda kale, nebiga calayhi salaatu wasalaam markii ay dadka dhibaato ku dhacdoy, biyo la'aan timaado, qandax yar oo qof weese qaadkiis ugu filan inta la keenuu gacantiisa dhex dhigi jiray. Marka kaanat ilmiyaahu tatafajaru min bayni asaabicih, biyihii baa marka farihiisa ka dhexdiisa ka burqan jiray. Oo waxaa dhici karta askartii oo kun iyo dhowr, 1500 oo qofood inay cabaan, ku weese qaataan, ninkii rabo uu wuxuu rabo ku samaysto, iyo kuwada waxay rabaan ka qaadan jireen. Waxa weeyaan gacantaasay biyihiisa ka socon jireen nabiga alayh salatu salaam. Qisastaas waa la wada yaqaanaa, Bukhaari iyo Muslim baa wari. Waxaa mucjizaadkii uu nabiga Ilaahay si uu ka mid ay tahay, nabiga markii hore khudbada uu akhri jiray Madiina, qori ama degab yaa intuu nebiga loo soo dhigo yuu ku kor istaagi jiro, ku khudbayn jiray. Markii mimbar loo dhisay, qorigii waa la bixiyey banaankii. Markii la gey, dadkii o dhan waxay maqleen oohintii qoriga uu oynay, ou nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu faaruqay, ou nebiga wax kaleba uu samaysto, qoriga ka tegey. Qorigii baa nebiga calayhi salatu wasalaam sidii hasha nidigteeda ugu soo olosho yaa qorigii nebiga alayh salatu wasalaam uu soo ooyey. Markaa ilaa nebiga uu ka tago, uu gacanta ka saaro, uu ka aamusiyo. Ayib, waxaa lagu yaqiinay Nabiga calayhi salaatu wasalaam mar badan Umu Sulaym iyo kayrkooda intay u yeeraan, Ilaahay rasuulkiisa, hal tacaam oo adiga kugu filanan hayaay iyo imaw. Markaasuu wuxuu saxaabadiisoo dhan yowma alkhandaqa ka mid intuu u yeeray oo yidhi, kaalaya, Umu Sulaym ama Abu Talxata raashin bay idin diyaariyeen. Markaasuu nebiga calayhi salatu salaam wuxuu yihi, dhiriga dabka saaran haka dejinin. Nebiga wax buu ku akriyey, waxa weeyaan dabkaa iska saarnaadaa layidhi. Waxaa dhacday wixii muslimiinta ahay oo ghaswat alaxzaab joogtoo dhan yaa dhiriga looga wada guray. Markay ka wada dhargeen sidiisuu iska sii yahay. Waa wax la wada yaqaano oo fi saxiixayn ku wada sugan. Mucjizaadkaas oo dhan waxa weeyaan waxa oo aanu wada ognahay alisraa walmicraaj, in nebiga la dheelmiyey ee hal laxda tarfata cayn lagu dheelmiyey oo Israa Bayt ilmaqdis la geeyey, samaawaadka lasii dhaafiyey. Markii uu kufaaru Quraysh usoo laabto yidhi, ani xalay waa lay dheelmiyey, Baytulmaqdisaa leygey, subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsa. Mucjizadaas markuu sheegtay yaa yidhahdeen, hadday run kaa tahay, bal Baytulmaqdis annaga waa kaa naqaana, adigana waan ku ognahay, weligaa ma tegin, ilan wiilkeennaa tahay, halkaan ma dhaafin weligeed. Haddaad maanta nooga sheekaysid annagoo naqaano oo aan ku rumayno, mucjizadaada waa jirtaa bay yidhahdeen. Marka nebiga habeennimo u tegey, markaa mana garanaynin. Ilaahay baa wuxuu ku manaystay in Baytulmaqdis oo dhan inta lasoo qaado lasoo hordhigo, iweydiiye buu yidhi. Markaasay weydiiyeen, baabbaab iyo siduu u yahay bay u sifeeyeen. Waa yaabeen. Marka waxay yidhahdeen, wallahi wasfigana waa run, laakiin ninka waasifka oo wax sifeeyaa been sheegay, leanno ayaga waxaa go'aan marnaba ka in nebiga ayna ka qaadanin dacwo, oo waxay leeyihiin, lowlaa nuzila hada alqur'aanu calaa rajuli min alqaryatayn cadiim. Ninkan agoonka aunzila dikru calayhi min baynina bal huwa kadaabun ashar baa yidhahdeen. Annagoo joogna ma asiga nebiga laga dhigay? Waa tii aan hadda kuu soo tilmaamay. Nafta bani aadamka waxay u diyaarsan tahay xaqa inay qaadato, ilaa in waxyaalo ay ku dhacaan oy ku sifowdo xaqaas inay qaadato u diidayo, oo ah anigibaa anoo heblow aho joogo miya asiga laga dhigi karaa rasuul? Annagoo qabiile fulaan maa qabiile fulaan ay noo noqon kartaa ee rasuul? Annagoo fulaan oo layga dambayn jiro, meel kasta ka hadli jiro, anoo joogo ma Ilaahay cid kale u wareejin karaa? Sidaasay le. Marka markii arrinta loo caddeeyey, si ay yeelaan bay garan waayeen. Markii dambe madaxa intay iska ruxeen yay nebiga dacwadiisi ay sidaas ku diideen. Marka nebiga mucjizaadkaas badanaa la siiy. Waxaasoo dhan kasoo tag, waxa weeyaan akbaru mucjiza oo nebiga la siiyey calayhi salaatu wasalaam waxa waaye alqur'aan alkariim. Waxaa la yidhahdaa almucjizatu alkhaalida, mucjizada ee baaqiga ah ou Ilaahay bashariyadoo dhan uu taxaddi kula sameeyey, ou yidhi ninkii wax isku haayo qur'aankaasoo kale hala yimaado. Bal u fiirso, ilaa yowmina hada way taagan tahay. Qul lain ijtamacat alinsu waaljinu calaa an ya'tuu bimithli hada alqur'aani laa ya'tuuna bimithlihi walow kaana bacduhum libacdin dahiira. Haddaad isku timaadaan kiini horo iyo kii dambe iyo caqligiina isku geysataan, haddii aad keeni kartaan qur'aankan oo kale keena baa layidhi. Mucjizadii ugu weyneed ee nebiga calayhi salaatu salaam la siiyey taasay ahayd. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, nebi kasta waxaa mucjize loo siiyaa, loo gaar ahaan loo siiyaa dadka oo asiga loo soo diray waxyaalaha aad ay u daneeyaan, waxyaalaha aad ay u daneeyaan oy kaga dambeeyaan oy aad u xiiseeyaan oy itqaan u yaqaan inay sugaan yaa mucjizo loo siiya. Mathalan waxaan kuu soo qaadaya Nebiyullaahi Muusa, dadka loo soo diray qowmu Bani Israa'iil iyo Fircawn ay ahaayeen. Waxay aad u xiisayn jireen oy xooggooda saari jireen oo habeen imaan u soo jeedeen waxa sixirka iyo shacwadada la yidhaahdo. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebiyullaahi Muusa wuxuu u soo dhiibay mucjizo oo xaq ah oo sixir shaqa aan ku lahayn, laakiin ninkii aan waxba kala garanayn guud ahaan uu malaynaya inay sixirka qayb ka tahay. Markii la isbarbar dhigay waxay sixir u yaqiineen, hal ul oo mucjizo oo lasoo sii yaa waxay sixir u samaysteen oo dhan bay ay afka u rogatay. Marka Fircawn waa yaabay asiga dhan, wuxuu idhi, war waxa kan waxa weeyaan Muuse nebi maba ahana, laakiin waxa waaye inahu lakabiirukum aladii callamakum asixra. Waxa waa ninkii weynaay oo sixirka ka soo bara jirteen waaba asigaan buu yidhi. Goormay sixir isbarteen? Waa markii ugu horreysay issoo hor fadhiistaan. Shalay cadaawnimo isu aheen, asigay caabudi jireen Fircawnka.
Oo waxay dhihi jireen adigaa noo ilaah, ilaah kale ma jiro, ay ku dhaaran jireen. Haddana markii laga reey arrintii waa isku daba bedelo, wuxuu iri waxa weeyaan asigaaba sixirka idin soo baray. Marka Fircawn hadda u fiirso, wuxuu u diiday ma aha xaqi inuusan u caddaanin ma aha, laakiin xaqii wixii ka reebi lahayoo maanica ayaa naftiisa ku qumay. Ilaahay sidaasaa wuxuu idhi wajaxaduu bihaa wastayqanatha anfusuhum dulman wa culuwa. Waxyaalaha xaqa in kaa aad qaadatid kuu diidayo waa dulmiga. Fiiri, waxaad arkaysaa markii meel la iskula nool yahay, badanaa dadka waxay leeyihiin haddii ay jiraan dad dadka dulmiyo, ma ogolo in diin ay timaado dadka ay wada sinaadaan. Waxay leeyihin ma annaga iyo reer fulaan baa si wax ku wada qaybsanayn, say ku dhici kartaa? Dulman waay. Culuwanna waxa way iska saramarin oo waxa weeyaan ma aniga fulaan meel la fadhiisanaya. Watay kufaaru Quraysh markii nebiga Bilaal iyo Suhayb iyo Camaar iyo dadkii ay rumeeyeen ay ku jeesjeeseen oo waxay yidhahdeen low kaana khayran maa sabaquuna ilayh, hadduu wuxuu la yimid Moxamed khayr oo aan lahay kuwaan oo caqliyaasha gaagaabanne ma aanan nooga hormari lahayn. Marka ilaahayna uu yidhi wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum, kuwaan ha u indhataagina la yidhi. Marka nebi kasta waxaa la siiyaa dadka asiga loo soo diray waxyaalaha ay xiiseeyaan ama ay xoogga saaraan ama aad ay u yaqaanaan, mucjizo qabiilkaas ka mid eh laakiin xaq oo baatilkooda ka duwan oo ayna marnaba ayna ka shaki karin, leanna waxa taqiinay oo aadan qaban karin markii lagu keeno waxa weeyaan wax aad ula yaabay ku noqonaysa. Marka Nabiyullaahi Ciisa oo nabigeena calayhi salaatu salaam nebigii ka horreey ahay, dadka asiga laga soo dhex saaray waxay caado ulahaan jireen oy xoogga saa jireen oo xiisayn jireen caafimaadka. Xagga culuumta tibiga meel weynay ka gaareen. Marka Ilaahay wuxuu siiyey mucjiza Nabiyullaahi Ciisa oo ku saabsan caafimaadka jirka bani aadamka ah, oo Ilaahay meelo badan oo qur'aankiisa ku yidhi watubri'u alakmaha waalabrasa biidni waid tukhriju almawta biidni. Bal u fiirso, waxa laysla soo dhaafay waxa weeyaan maba ahaba Nebi Muuse nin oo indhala-aan lagu dhalo wejigiisa iska malaasan yahay yaa gacanta saan loo marinaya indhihii fag. Nin abras ah waa dadka jirkooda dhan oo caddaaday oo aan la fiiri karin xataa, gacantuu saas ugu taabanaa jirkiisa o dhan si tamaam uu noqonaya. Nin dhintay ou taabanaya waa soo noolaanaya. Yani tuxyi lmawta biidni illaahi, Ilaahay idinkiisuu ku noolaynaya. Nin dhintay buu soo noolaynaya. Haddana wuxuu samayn jiray intuu shimbir iyo intuu saamaysto dhoobo ka sameeyo wax suuro shimbir u eg you haddana nafti ku afuufaya biidni illahi, Ilaahay idinkiisa. Mucjizaayin waaweyn oo qof bani aadam atibadii dhan haddii laysu keenay xataa midda ugu yarna xataa ay ku quusan karin yaa la siiyey. Marka intaas waxaan ula jeedaa gogoldhig waxaan ugu samaynayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam markii la soo diray ummaddii horta laga dhex bilaabo reer Quraysh ahayd waxyaalaha ay xiisayn jirtay ee dadka lagu qadari jiray ee markii fadhiga la yimaado hore la fadhiisan jiray maxay ahayd? Markaan isweydiino waxa weeyaan alfasaax, dadka in luqadi aad luqada oo carabiga waxa weeyaan miisaan gooni ahay luqaadka kale kaleedahay. Marka ninka fasaaxada ku hadlo ee hadalkiisa ee ay qiimaha uu leeyahay, maqdirada iyo xikmada ee keeno, ee alfaada waaweyn adeegsado, ninkaas waxa weeyaan cidda lagama hormari jirin cid kale. Ayib, marka sidaa daraaddeed baa Ilaahay wuxuu siiyey mucjiza Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo min nawci maa kaanuu yuqadiruunahu, waxay qadari jireen oy qiimayn jireen mucjizadii qayb ayada xaggeeda u dhow oo qur'aankii la siiyey. Qur'aankii fasaaxadiisi iyo macnihiisi iyo tashriiciisii markii la barbar dhigay waxay u yaqiineen kufaaru Quraysh ama dadkii ayaga markaa jiray, waxay danti kaafi waysay inay afkooda ay gacanta la helaan oo yidhahdaan war waxa kan fasayxada fasaaxada niqiin. Ayaga waxay isku yaqiineen maalinta oo laysku imaanay sanadkii suuqa Cukaada, nin baa 6 saaco isku xigta uu hadlaya asoon marnaba aanan gafaynin, aan lahayn oo aanan waxba ku istaagaynin. Markaasaa waxaa leeyahy qabiilo fulaan baa maanta calankii qaaday oo ayadaa iskale macnaha jaa'izadii. Marka Nebi Maxamed markii lasoo dejiyey ee Ilaahay uu soo diray, aan dhihi lahay Ilaahay markuu soo diray qur'aanka lagu soo dejiyey ee qur'aankii lagu dul akhriyey, Waxaa la ogaaday in waxay ku hadli jireen oy fasaaxo u aqooni jireen, markii qur'aankii la barbar dhigay kuwoodii coorayba noqotay, wax lasoo barbardhigi kara inaysan ahayn. Sidaa daraaddeed baa adinka haddaad ku ammaantamaysiin inaad fasaaxa iyo balaaqa iyo wuduux inaad leedihiin haddii ay tahay, bal qur'aankan oo kala keena baa layidhi. Aayaddii hadda aan kuu sheegno, kulligiin iskaalmaysta oo bal qur'aankan oo kala keena. Markii arrintii ay ka aamuseen oo ay ka hadli waayeen, yo haddana waxaa Ilaahay kula taxadiyey: war qur'aanka oo dhan maba idinku kalifaynabo. Waxaa ladinka rabaa qur'aankii waa 114 suurad waay. Hal suuro oo qur'aankaas suwartiisa ka mid eh bal mid isku daya bal kulligiin. Haddane suurad oo qur'aan ka mid eh, ina acdaynaaka alkawthara, waa hal sadar waay oo musxafka ah. Halkaas suura bal isku daya, dadkiina aad aaminsan tihiin inay fasaaxa iyo luqa ay leeyihiin, bal isu kaalmaysta. Sidaa daraaddeed Ilahi wuxuu idhi: wain kuntum fii raybin mima nazalna calaa cabdina faatuu bisuuratin min mithlihi wadcuu shuhadaa'akum min duuni illahi in kuntum saadiqiin. Haddii aad ka shakisan tihiin waxa Nebi Moxamed aan ku soo dejino qur'aanka ah in Ilaahay xaggiisa laga soo dejiye, haddaad ku shakisan tihiin, bal adinka hal suuro asigoo kale ee la kaalaya. Fa'tuu bisuuratin min mithliha layidhi, suurad asiga ka mid ah oo kale soo barbardhiga. Wadcuu shuhadaa'akum, waxa idin markhaatiyaashaana u yeerta, min duuni illaahi, Ilaahay sokadiisa, in kuntum saadiqiin. Marka taxaddi weeyaan qur'aankan. Haddii aad leedihiin Nebi Muxamed laguma soo dejinin, waa hadal asiga ou samaystay, haddee asiga waa bashar adinkoo kale eh, wuxuu idin dheer yahay malehe, hadalka uu la yimid mid lamid e soo barbardhiga. Ayib, markaa waxaa dhacday in la aamuso. Ilaahay marka wuxuu idhi: fain lam tafcaluu walan tafcaluu fattaquu nnaara alatii waquuduha annaasu walxijaaratu uciddat lilkaafiriin. Bal u fiirsa aayaddaas: fain lam tafcaluu, haddaadan horay arrintaas u samaynin, walan tafcaluu, wakti dambana ma samayn doontaane, ee marka fattaquu nnaara alatii, waxa idinla gudboon sameeya. Marka qur'aankan ma caaridi kartiin, ma ka hor imaan kartiin, horena uma aadan samaynin, gadaalna uma samayn doontaane. Saas hadday tahay, waxaa tihiin dad masaakiin oo caajiziin eh, waxa idinla gudboon sameey oo naartaasaad uga cabsanahaydeen oo nebiga in loo rumeeyo waxyigiisa ah qaata baa Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahay. Marka aayadda waxay caddaynaysaa inay qur'aankan aan sixadiisa inuu kalaamullahi yahay, uu Ilaahay soo dejiyey, Nebi Maxamed ku soo dejiyey, aan lagu shaki karin. Haddii aad leedahay bani aadanaa samaystay, adigoo bani aadanaa tahay, balkeen. Haddii aad keeni waysatane, waxaad ogaataa wax bani aadan ay leeyihiin ma aha, ee kalaamkan waa min cindi illaahi tacaala. Haddii ay saas tahayne oo aad ka caajisteenne, waxa idinla gudboon samaysta. Saasaa leeyahay qur'aankii. Oo waa maxay? Annahu min cindi illahi, qur'aankan Ilaahay inuu ka yimiday, adinkana aad samayn karin, Nebi Muxamedna agtiisa uusan ka samaysan karin, ee xaqiiqada lagama maarmaan ay tahay in qur'aankaas min cindi illaahi uu yahay, in loo hogaansamana ay waajibta. Ayib, walidaalika qur'aankaas inuu mucjizo yahay waxaa kugu daliil ah nebiga xadiidkii Muslimka uu soo saaray oo saxiix ahay: maa min alanbiyaa'i min nabiyin ilaa qad uctiya min alaayaati maa mithluhu aamana calayhi albashar, wa inamaa kaana aladii uutiituhu waxyan awxa Allahu ilaya, faarjuu an akuna akharahum taabican yowma alqiyaama. Bal u fiirsa, nebi wuxuu yidhi nebi lasoo diray ma jirto, ma jiro, nebi lasoo diray ma jiro ilaa Ilaahay wuxuu siiyey mucjizaad iyo aayaad wax ku filan qoomka loo soo diray inay rumeeyaan, xaqa ugu caddaado. Ninkii diida waa goonihiisa, laakiin waxay ugu caddaatay inuu nebigan run wato ee been uusan wadinin, wax ugu filan yaa la siiyaa nebi kasta mucjiza. Markaasuu nebigu wuxuu idhi midka aniga mucjiza ahaan oo ugu weyn laysii waxa weeyaan waa waxyigan laysoo waxyoodo qur'aanka. Sidaasaan waxaan rajaynaa inan dadka ambiyadoo dhan aniga aan ugu dad badnaado, maadaama mucjizada nebiga calayhi salaatu wasalaam ay tahay mucjizo weligeedba baaqi ah. Nin kastoo qur'aanka wax ka fahmo ama dhegaysto ama macnaha uu ka hadlayo.
Iyo nidaamka uu la yimid iyo fasaaxada ugu hadlayo, ninkii dhegaysto waxaa u caddaanaya inuu kalaamullahi uu yahay, qof bani aadama awooddiisa uusan wax ku lahayn. Ayib, laakiin waxa weeyaan waxaa laga yaabaa qofkii isweydiiyo yidhaahda, mucjizooyinkaas oo aad sheegtay ee dadka bani aadamkaa inay ku qancaan ugu filan, waxaanu aragnaa ambiyada markii dib loogu laabto bedigood mucjizooyinkaas nebiga markuu dhintay la dhinteen, ilaa qur'aankaas kariimka ah oo mucjiza Khaalid aan ku soo tilmaanay maaha. Marka miyaanan dhici karaynin dadka hadda maanta joogo inay u baahan yihiin in mucjizooyin la tuso sidii dadkii hore ugu baahnaayeen? Taa maxaa loogu jawaabi karaa? Jawaabta laba qaybaan ugu jawaabaya midaas. Marka ugu horrayso waxaan leenahay mucjizo kasta oo nebi Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo diri la siiyey, ummaddiisa waa loo soo guuriyey. Yacni nebi kasta mucjizaadkii la siiyey Ilaahay baa wuxuu u gaarsiiyey ummaddii asiga loo soo diray, kuwoodii hore iyo kuwoodii dambe. Ninna indhahiisay ku arkeen, ninna qoraal baa loogu sameeyey oo ama qur'aankiyaa loogu sheegay ama dadkii ambiyadaas la dhaqmay baa u soo gudbiyey. Hadda annaga u fiirso, mucjizooyin badan oo nebiga calayhi salaatu wasalaam uu sameeyey waxaa noo soo guuriyey saxaabadii, taabiciintii, waa noola qoray. Marka annaga waxaanu ognahay siday dadkaas nebiga u raacsan yihiin oo beena ayna ugu sheegaynin, waxay noo sheegeen annagoo nebiga hortayna uu ku samaynay noola mid yihiin. Oo mucjizadii nebiga hadda mathalan marka lagu leeyahay geed baa ama yaa u ooyey, waxa weeyaan ninkii arkayna waa arkay, aniga iyo adigana waxaan u rumaysannahay ka annaga aan noogu arkayna, liannahu si saxa ah noogula soo guuriyey. Waa nuqdada koobaad aad u baahan tahay inaad ogaatid mucjizada ambiyada dadkii ummaddoodii oo dhan waa loo soo wareejiyey, ninkii arkayna waa arkay, ninkii kalena waa loo soo naqliyey oo ayaga macnaha waa loo sheegay, asaaniid saxiixa loogu sheegay. Ayib, waxaanu ognahay waxa cilmi lagu magacaabo laba shay unbaa lagu kasbadaa: inaad indhahaada ku aragtid iyo in naqli saxiixa uu jiro oo qofaad ku kalsoon tahay uu ku wariyo. Haddii naanta uu nin ku yidhaahdo aad taqaanid oo wanaagsan, saddex nin afar nin ay ku yidhahdaan maanta waktigaas ay ahayd saas kayta kaytaa dhacday, waxa weeyaan waxaad leedahay anigoo idinla joogo saan u arka un baan idinla arka. Ayib, nuqtada koobaad taas waa. Nuqtada labaad oo loogu jawaabay waxa weeyaan ummadda nebiga laga soo dhex saaro mucjizadaasay ugu baahan tahay ummadda islaamka lagu dhalo uguma baahno. Waxaanu ognahay qoom markii laga soo dhex saaro nabiga calayhi salaatu wasalaam oo caado leh oo diin leh oo xeer leh, waxaa ku culus in intuu qof u yimaado u yidhaha wixiinaan oo dhan ka soo taga, aniga isoo raaca, si lagu raaco way culus tahay. Marka taas waxay keenaysaa dadkaas sidii qofkaas wax ugu qaataan waxyaalo waaweyn oo mar ayna ku shaki karin ee ayna diidi karin in la duldhiga dantiyaa keenayso. Laakiin aniga iyo adiga markii aad naga soo qaadid, annaga waalidiintayna muslimiin ahaa, annagana muslimnimaa nagula dhalay. Marka maanan dhibbaba dhibnaba maba saarnabo in nebiga calayhi salaatu wasalaam annagoo markaan caqli yeeshanaba waxaan is ogaanay inaan muslimiin nahay, nebiga aan raacsan nahay, wixii nebiga noogala sheegana aan rumaysan nahay. Qur'aanka wuxuu noo sheego nebiga ammaantiisa, wa innaka la calaa khuluqin cadiim, nebigiina waxa waye dabeecadiisi akhlaaqdiisa way fiicneed, qur'aankiyaaba noo sheegay, horay baaban ka rumaysanay, dhib weynna ma haya. Bal u fiirso markaan waxa weeyaan maadaama adiga muslimanin lagugu dhalay, bii'adan aad ku jirto, waxaad ku dhaqmaysaaba islaamkii qayb weyn ka ahayba. Haddiiba horta islaamka la dabaqaana waaba kasii fiican tahay. Marka adigoo aan caqligaada waxyaala xun oonba ausan qaadanin yaad islaamkii aad horay ka qaadatay. Marka sidaa daraaddeed waxa weeyaan dhib uma aragtid inaad nebiga wax allaale wuxuu lagaaga sheegaba inaad qaadatid, dhib uma aragtid. Marka sidaa daraaddeed baa waxa weeyaan dadka dambeeyo dadka kale way ka duwan yihiin. Marka annaga dhib naguma hayso, muslimiinaan nahay, dal islaamaa nagula dhalay, annagoo muslimiinaan is aragnay, waxaaba laga yaabaa inayna dhib nagu ahayn in Ilaahay waxa uu mutaysto Rasuulka wuxuu nagu leeyahay, xaqa wuxuu yahay inaan qaadanahu dhib naguma bahaysabo, liannahu bii'adeenna iyo dadkeenna. Taasna waxay daliil u tahay in dadka muslimiinta ah ay caruurtooda iyo dadkooda ay ku barbaariyaan meel islaam iyo diin looga dhaqmay. Waxa weeyaan, adiga hadda bal u fiirso, carruurtaada ma xasuusatid maalin intaad hor fadhiisatay Ilaahay oo waaxid ahaa jiro, rasuulka saasuu yahay, sifaadkaasaa jirta. Ninka dheeray mooy, dadka badanaa waxba looma sheego. Haddana waxaad arkaysaa carruurtaadi maadaama ay bii'a islaami ku dhasheen, waxaad adiga aaminsan tahay ayagoo kula aaminsanaad arkaysaa. Marka sidaa daraaddeeda waxaan leenahay, qoom gaalnimo ku fogaaday ee caadaad iyo dhaqan lahaa in islaamka la soo geliyo iyo inay islaamkii dad ku dhashay, labadaas isku mid ma aha. Haddii la yidhahdo wax lagu qanciyo, isku mid ma aha. Waa nuqtadaas. Nuqtada keliya oo noo imaan kartaa waxay tahay, waaba ku fahamnaye dadka muslimiinta kuwooda hore iyo kuwooda dambe inay kala duwan yihiin, waaba ku fahamnaye, laakiin mayna dhici karto dad baa kownkaa nagula nool ardadan oo weligood islaamba aan soo marinba, oo gebigoodba wada gaalo ahaan jiray, aban can jaddin gaala ka ahaayeen, rasuulna aanan soo arkin. Marka dadkaas ayaga ah miyaysan u baahneen haddii diinta loogu yeerayo in mucjizooyinkii ambiyada umamtooda ay tusi jireen inaan tusinno? Ma loo baahno? Taasaa iskeeni karto. Jawaabta middaas aan ka bixinaya waxay tahay, islaamka sidiisaba oo rasuul kasta lala soo diro waxaa kala duwan jamaacada koobaad ee rasuulkaas rumaynayso iyo mari dawla islaamiya ama jamaaca muslima la helo, gaalada markaa la joogto la dhaqmayso, laba qaybay kala yihiin. Mar islaamkii uusanba jirin, rasuulkii uu cusub yahay, oo loo baahan yahay in dibadaha loo dhigo ee dhulka la keena risaaladii Ilaahay ummadda laga qanciyo, bilaawgeeda dhibka ay leedahay lamid ma aha markii ay jirto dowlayaale islaam ah ama dowlo oo khilaafa islaamiya ah oo islaamka ku dhaqmayso, oo xaqa dadkaas kale loogu yeerayo aanan u baahnayn tilmaan dheer in laga bixiyo. Xaqaan idinku yeerayno waa xaqaas ummaddaas ay haysato, oy horumarkaas ku gaartay, dhaqankaas suuban ay ku haysato. Ninka gaalka waa lagu qanci karaa haddii dhaqankaas uu jiro. Marka waxay dadkan gaalada ah mucjizo ay ugu filan waxa weeyaan in ay jiraan dad muslimiin ah mucjizadaas iyo xaqaas qaateen, sidoodana ku dhaqmeen ee diintii qaateen. Marka waxaa sahlan in gaaladii kale la tusiyo islaamka wanaagiisa iyo waxa loogu yeerayo, in la tusiyo min khilaali afcaali lmuslimiin, in laga tusiyo oo la yidhahdo islaamkii taas waxay naga deeqaysaa in mucjizooyin qof qof dadkii loo tusiyo ee la yidhahdo islaamkan waa hergelay, calaamooyinkaas iyo mucjizooyinkaas nebiga ou la yimidna ou la yimid, ummaddii qaadatayna intaasoo guul ay ku gaartay, adinka iyo ayagana isbarbardhiga, sidaasaa laleeyahay. Marka ninkii waxaa u sahlan inuu yidhaahdo ummad oo adduunyada iska kukufayso oo asnaamka sanam kasta iska caabudayso oo bahaa'imta caabudayso oo xaaraam iyo xalaal kala aqoonin iyo ummad muslimad ee markii la isbarbardhiga, waxaa ugu filan inaad tidhaahdid, haddii aad rabtid islaamka wanaagiisa, aniga iyo adiga bal farqiga noo dhexeeya u fiirso, saas inuu yidhaahdo. Intaasaa laga rabaa inuu sameeyo. Ayib, walidaalika Ilahi wuxuu idhi: afaman yaclamu anamaa unzila ilayka min rabbika alxaqu kaman huwa acmaa inamaa yatadakaru ululalbaab. Waxa weeyaan ninka oo aan diin haysanin, nin indhala ee meel dad iyo suuqa dhex soconayo you la mid yahay. Sidaa daraaddeed baa waxa weeya Ilaahay wuxuu idhi, ninkaa rumaysan waxa adiga lagu soo dejiyey inay xaq yihiin, ma lamid baa nin indhala? Ma lamid baa? Marka waxa weeyaan taasaa waxay dhalisaan aniga isleeyahay maanta duruufta aan ku nool nahay oo ah inay gaaladoo dhan nagala dagaalamaan, inaan islaamkeenna caqiide iyo shariica aan u qaadanno, inay nagala dagaalamaan waxau keenayso in haddii islaamkii shucuubta muslimiinta siday Ilaahay ugu talagalay ay u dabaqaan, waxaa imaanaysa gaaladii inay yidhaahdaan, war annaga waxaa dhacaysa shucuubteenna dhan baa farahayna ka baxayso oo islaamkaas iyo wanaaggiisaasaa nagala aadaya. Marka waa inaan muslimiinta la dagaalanaa Islaamkoodii aan fool xumaynaa, sayna u muuqanin wax wanaagsan oo islaamka uu wato oo dhan. Marka taasna waan kuu dhammaystiri doonaa, laakiin waxaad ogaataa Ilaahay wuxuu noogu gargaaray inuu caqlina siiyey, uumis wanaagsan oo khayrka jecel inuu nagu dhex abuuray, inuu rasuul noo soo diray, rasuulkii calaamaad badanoo ku aqbali karno mucjizooyin uu soo dhiibay. Intaas waxay daliil u tahay inuu Ilaahay doonaynin inuu iskayn abuuro. Xaqi maxaad u qaadan wayseen, hore naga cadaaba. Laakiin waxa weeyaan sidaan xaqa ku qaada lahayn, sidaan adduunyada wanaagna ku noolaan lahayn, qiyaamana wanaag oo nooga abaalmari lahay. Calaamooyinkaas waxa weeyaan hordhigii weli waa noo dambeeya, waxyaala badan aan dhamaystiri doonaa intaan arkaanta gaarin. Marka intaa xasuus u lahaa. Wallahu aclam, sala Allahu calaa nabiyina Maxamed.